Madaxweynaha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dugsiga tababarka ee magaalada Sheekh ka daahfuray dafcaddii ugu horreysay ee ciidamadii madaniga ahaa ee dhowaan la qarameeyey oo halkaasi tababar ku qaadanaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in ciidamadani maanta tababarka loo furay ay yihiin ciidamo qaran, shalayna ay ahaayeen oo loogu yeedhayay ciidamada madaniga ah. Madaxweyne Ciro oo uu halkaasi ugu mahad celiyey taliyaha ciidanka qaranka iyo wasiirka gaashaandhigga, isla markaasina uu sheegay in ay hawshan soo guteen dibna ugu noqon doonaan gobollada Sanaag iyo Togdheer, halkaasi oo ay ku soo qaramayn doonaan inta hadhay ciidamada madaniga ah ee la qaramaynayo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta joogo dugsigii tababarka ciidanka qaranka ee degmada Sheekh, degmadan oo ah degmadii aan dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba kaga baxay. Xeradana ciidamadii ka bixi jiray berigaanu ardayda ahayn aad baan isu garanaynaa. Dugsiga Cabdilaahi Xaaji Siciid ee maanta joogtaan waa ka baxay, waxaa laga yaabaa saraakiil fara badan oo maanta qaarna dhinteen qaarna nool yihiin. Waxaa faan u ah aniga iyo qarankaba, shalay waxaa ahaydeen ciidamo madaniya magaciinu ahaa, laakiin waxaanu ku faanaynaa maanta, ciidankuna ku faanayaa inaad ka mid tihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Awoodeynta ciidanka iyo casriyeynta ayaa la bilaabi doontaan ciidanka, tirakoobkaa la bilaabi doontaan. Waxaad noqon doontaan ciidanka qaranka, waxaad la xuquuq tihiin maanta laga bilaabo ciidanka qaranka ee jananku halkan ugu weyn yahay iyo dhammaan saraakiisha kaleba. Insha Allah beri dhow waxaanu arki doonaa idinkoo alfaan iyo xadhka iyo xidigaysita haddii aan la yidhaahdo. Sidaa la sheegay, tababarka ciidanku u baahan yahay badho waa taqaaniin oo howlo badan oo qaranka lagu difaacaya ka qayb qaadateen, laakiin intay idinka dhinayd baa laydinku biirinayaa maanta. Waxaa maanta ka mid tihiin cududda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ha noolaato. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan ciidamada kale ee iyaguna la qarameeyey ee dugsiga jooga bixin, iyagana si gaaraan u salaamayaa. Waxaan leeyahay kuwa hadhayna yaan dugsiyada laydinka buuxinin. Waxaan idinku ammaanayaa inaad nasiib u yeelateen inaad noqotaan dafcaddii ugu horreysay ee ciidanka madaniga ahaa ee tababar rasmiya loo furo ee dugsiga yimaada. Dugsiyada kalena insha Allah waa u diyaar. Ciidamada kale ee sugaya qarameyntana waxaan ugu baaqayaa inay iyaguna dhaqso u diyaargaroobaan si aan uga buuxsamin dugsiyadu iyo qaramayntuba. Waxaan u mahadnaqayaa jananka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka difaaca oo muddo bila ku maqnaa arrinta qaramaynta, maantana halkan uunu yimi inay nagala qayb galaan munaasabaddan, haddana ku noqonaya gobolladii Sanaag, Sool iyo Togdheer si ay u soo dhammaystiraan qaramaynta ciidamada madaniga inta harsan. Waxaa kaloo mahadnaqaya macallimiinta dugsiga. Waxaa kaloo aan ku faraxsanahay inay macallimiinta dugsigu yidhaahdeen waxay ka mid yihiin dafcaddani dafcadihii ugu fiicnaa ee soo mara dugsiga. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, tababar wanaagsan.
Madaxweyne Ciro ka hor intii aanu dugsiga gaadhin Waxa uu xadhigga ka sii jaray jidka mara Dawga Sheekh ee isku xidha Berbera iyo magaalada Burco, kaasi oo dib u dhis ballaadhan lagu sameeyey, islamarkaasina ay maalgelisay Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee loo yaqaano SDF 2.
Shacbi weynaha reer Somaliland, waxaa farxad weyn inoo ah dhammaanteen inaynu furro oo xadhigga ka jarro 69 kilomitir oo Berbera Sheekh waddadan aynu taagannahay, 12 kilomitir oo kale iyo ilaa 20 buundo iyaduna la hagaajiyey oo ay sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF 2 laga maalgeliyey. Waxaan u mahadnaqaynaa maalgeliyayaasha sanduuqa ee lacagta lagu maalgeliyey bixiyey iyo dhammaan shacbigii gacanta siinayey muddadii la dhisayey waddadan. Waxaana insha Allahu uu qayb ka qaadan doonaa isu socodka Somaliland iyo fududaynta isu socodka. Waxaan wax badan dhib ka dulqaadi doonaa gaadiidkii muddada dheer ku xumaan jiray ama dhibta kala kulmi jiray waddadaasoo inta badan googoonaan jirtay. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan jecelahay inaan xadhigga ka gooyo maanta. Bismi illaahi raxmaan raxiim.